Ku soo dhowaada gacmo furan, annagu aad aan kugu hilowno markaan maqalnay.
War gacal kala maqnaan jiray iyo geelba wuu isku olola. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxa weeyaan gacal kala maqnaan jiray baynu noo walaalaynu nahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax dheer ahaan u maleeyaa marka haddaan idhaahdo gabar Saleebaan ahaan ah, waxaan isleeyahay waxaabaa maaragta meeshaas ku jira wax fiican oo qurux badan. Saleebaan Allaha barakeeyo.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ahay ayniga 74 jir, haddana hilowga reerka indhahayga ilmaa ku taagan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweynayay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ee deegaan ahaan degan deegaanada Somaliland, dhowaana soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan oo sidoo kale hordhac u ah soo dhoweyn heerkeeda uu sarreeyo oo wafdigan loogu qaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo ay beeshu degto ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, culimaa uddiin, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beesha reer Xaaji Saleebaan. Suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac, oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey walaalaha beesha reer Xaaji Saleebaan ee ka yimid deegaanada Somaliland.
Wasiir Cabdulqaadir Cali Cumar iyo haddaa la kura yahay Daar Cabdullahi Kadiye iyo Xasan Xaashi oo ayaguna ahaa xibno aad u fircoon iyo oo hawshaan shaqo fiican ka qabtay, iyo nabadoonnada oo kolley ayaguna soo dhaweynta qaybtooda ka qaadan doona, iyo cid walba mataqaanaa halkaa kasoo qayb gashay. Waa dad kooban weeye. Waxaa mataqaana maanta soo dhaweynta loogu talagalay dadkaas kooban oo gabdhahana sharafta leh ay ka mid yihiin guddiga gabdhaha beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaa loogu talagalay waxay tahay in la yidhaha soo dhawaada walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala dee guddiguna ha ogaadaan inay soo dhaweyn tahay iyo dad la soo koobay. Waxaa kaloo fadhiya ninkii haddaan la kuro yahay Cumar Cilmiyaa fadhiya oo markaan Hargeysa tagnay wax laga soo dhaweeyey ilaa iyaan qabrigii Xaaji Saleebaan ka tagnay, haddana wafdiga la socda. Waxaa kaloo fadhiya culammadii qabriga Xaaji Saleebaan soo dhisay oo binaha iyo derbiga iyo kusoo wareejiyey ee loo xiray ayagoo hawshaas darteed ku jira xataa oo ayaa jooga fadhiya dadkii mataqana ka qayb qaatay. Marka meesha dadka iskugu yimid dad badanoo macno lahaa meesha yimid. Kulamada kale oo bulshada loo furi doono oo kasii weynna way imaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wafdiguna ha soo dhowaadaan, walaalaha soo dhaweynaya halkaa yimidna aad aa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa madasha hadallo kooban ka jeediyey odayaashii, haweenkii, siyaasiyiinta iyo marti sharaf kale oo goobjoog ka ahayd munaasabadan ballaaran, kuwa oo si isku mid ah u soo dhoweeyey wafdiga reer Xaaji Saleebaan ee ka yimid Somaliland.
Beesha reer Xaaji Saleebaan ee waqooyi nooga timid oo bah iyo boqor leh oo qabrigii reer Xaaji Saleebaan aan isugu nimid, aad iyo aad aad iyo aad aan mahadsantihiin. Waxaan maan la qabaa soo dhoweynta iyo baashaha timaadeen, aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin.
Wafdiga waxaan leeyahay noo yimid oo reer Xaaji Saleebaan, soo dhowaada. Waxaad u timaadeen walaalihiin Muqdisho, ku soo dhowaadaan leeyahay Muqdisho, ku soo dhowaada gurigiinnii labaad, ku soo dhowaada walaalihiin.
Soo dhoweynta dee waa laga sheekeeyey, maasha Allah. Maanta annaga magaalada hadda dadkii o dhan magaalada lagu horayaa, war raggii baa imaanaya inta la yidhi ayaa maanta meeshaan makhaayadaha iyo dhulka dhan dhulka waxaa la yidhi maanta waxaa la moodaya in garoonka la dhoobanayo.
Walaalaha reer Xaaji Saleebaan Maxamed Saleebaan uu wafdigaa noo yimid iyo walaalaha soo dhoweeyey oo reer Koonfure, ku soo dhowaada gacmo furan. Annagu aad aan kugu hilowno markaan maqalnay inaadna jeceshihiin, annaguna ina jecel nahay waa ogna.
Kelmaddeedu ma dheera, aad baa u mahadsantihiin intay ka soo shaqaysa xafladdan qiimaha badan ee walaalaha lagu soo dhoweynayo. Gacal kale maqnaa jira iyo geeluba way isu ololaayeen. Marka kelmadihii qiimaha badnaa ee halkan laga jeediyey runtii aad baan ula dhacnay. Ballanqaadiyaha kolley la sameeyo waa la laabanaya la yidhi mar kale.
Haddaan Hadda farxaddaa iga badan walaalahay oo aan ewel hore ku faani jiray oo ewel aan lahay gabar Saleebaan oo intaas ka kooban aan ahay, haddana hadday sii ballaarteen aad iyo aadaan maaragtay farxaddaydu aaday u badnaanaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax dheer ahaan u maleeyaa marka aad iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool, aniga haddaan idhaahdo gabar Saleebaan ahaan ah, waxaan isleeyahay waxaabaa maaragta meeshaas ku jira wax fiican oo qurux badan. Saleebaan Allaha barakeeyo. Haddaan is helnay oo walaalo cusub aan helnay.
Si sharaf loo karaamo lahaa loo hadlay. Halkaa waxba uga noqon maayo hadalka, laakiin gogosha qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta leh ee tolka walaalahee noo fidiyana aada uga mahad celinaynaa. Gogoshaas dee waxa weeye gogol kale oo la mid ah ayaa ka horreeday Hargeysa ka dhacday ee suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminaya lagu soo dhoweeyey. Waxaan isleeyahay waa gogoshii gogosheedii.
Xubno ka mid ah wafdigii ka yimid Somaliland oo iyaguna ka hadlay kulanka ayaa walaalahood reer Xaaji Saleebaan waxay uga mahad celiyeen soo dhoweynta ballaaran oo ay u sameeyeen.
Lama soo koobi karo farxadda iyo ilowga iyo kalgacalka nagu jira, aad iyo aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Inaan kaabadda ka soo dhaco unbaa maxaan ku dhahay ka baqayaaba. Waxa weeyaan awalan Ilaahay ayaynu u mahad celinaynaa halkan nabadqab iskugu keenay, Hargeysa iskugu keenay, ee Muqdisho iskugu keenay ayaynu mahad celinaynaa. Alxamdulilah, walaala inaga dhigay, maxaan ku dhahdaa maantana ina kulmiyey. Allahaasaynu marka hore ku xamdiyeynaa. Alxamdulilah baynu leenahay, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa reer Xaaji Saleebaan Muqdisho sidii qiimaha iyo sharafta, karaamada iyo cisiga lahayd ee ay noo soo dhoweeyeen ilaa iyo maalintii aanu airportka ka soo degnay ilaa iyo maanta iyo qada sharaftaa aada noo samayseen. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ahay ayniga 74 jir, haddana hilowga reerka indhahayga ilmaa ku taagan. Waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa, waxaa kaloon u mahadnaqayaa tolkayaga noo aan isu nimi. Nin waloo maskabu leeyahay baan ku salaamayaa. Sidaa aan idiin sheegay uu sheegay caaqilka oo kale, waan faraxsano, waxba ma kala garanayaba, dee waa runtay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd, guddidii gaarka ahayd ee loo xulay inayna soo dhoweeyaan, odayaashan soo dhoweeyey ee sida sharafta leh qiimaha leh noo soo dhoweeyey ee milgaha sare, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddida xafladda soo qabanqaabisay aad baan ugu mahadnaqayaa. Wafdigii Suldaan Mawlid watay ee Hargeysa noogu yimid ee ilaa suuqsaday iyo xabaashii tegey iyo warkay naga soo gudbiyeen iyo halkan Muqdisho markay yimaadeen tacabkii ay mariyeen iyo siday tolka u gaadhsiiyeen farriintii aanu soo farray, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Imaam Cumar Macalin Abshir oo ah imaamka reer Xaaji Saleebaan, waxaana ugu dambeyntii munaasabadda lagu soo khatimay duco.
War dhiman ma jiro. Warkii suldaanku uu bilaabay iyo odayaashii ka horreeyey iyo odayaashii ka dambeeyaan nagu filan, laakiin waxaanu isleeyahay oday meesha joogaa tahay kelmadda haddaadan dhihin way dhiman tahay. Waxaan wax ka qabaa soo dhoweynta tolkeen reer Maxamed Xaaji Suleymaan ay goobtan ku soo dhoweeyeen Saleebaan intiisii kale ama Warsabo Saleebaan iyo Faarax Saleebaan oo dhashii walaalkood Maxamed soo dhoweynaya. Intaasaan wada qabnaa.
Shartan Allah inaga xijaabo, khayrkan Allah noo furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad caama Ilaahay inuu Soomaaliya siiyo, gaar ahaanna Ilaahay maaragtay amni iyo istiqaamo iyo wanaag iyo khayr Ilaahay hana siiyo.
Intii gogoshaan ka soo shaqaysay oo aan ognahana ajar iyo xasanaad dheeraad Allah inka siiyo. Hawsha sidaad u wadaan Allah noo fududeeyo. Gaar ahaan waxaan kugu ducaynayaa qalbi wanaagsan iyo walaalnimo iyo Ilaahayba inka amaal mariyo miisaanka iniin saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.